Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Anigu ma qarxinin. Maalmo ka hor aan ka hadlay, waxaan dhahay dowladda Soomaaliya heshiis way gashay, wuu qarsan yahay, saasaan live ka sheegay. Hadda adna kadib wasiir Kaahin, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland, isagaa idaacadda yimaaday. Kuwa banaanbaxyada abaabulaya iyagaa soo saxiixay badda. Ani maa dhahay dhowcilaha markay sacaynayaan waxay isdhihi jireen aniga ku sheegi maaye, 5 bilood iyaysa ku sheegin. Kuwaan 5 biloodna ma gaarinba. Kaahin muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ay la shaqeeyaan, way iskaashadaan. Kow, waxbuu og yahay Kaahin. Xasan iyo dowladdiisii idaacaddana Shabaab iyo iyagu shuraakay ku yihiin. Damuljadiid hore maxay kugu sheegeen? Shabaab hadday wax dilaanna lama sheegi karo, haddii la dilana lama sheegi karo. Ma ku dheheen idaacadda? Ma kaa dheheen dowladda Damuljadiid? Marka waxaan horaan uga hadalnay, wax maanta aan ka sheekaynayno ma ahan. Riwaayadda la dhigaayo Soomaalidu dhegamale, ma og tahay? Haddaa wax u sheegtid isla markii qabiil iyo qabyaalad ayaa qalbiga kaga soo dhacaya. Nimankan Somaliland Shabaab siday u shaqeeyaan way og yihiin. Shabaabkaba iyagu ka yimaada iyo Hawiye, they know. Idaacadday shuraaka ku yihiinuu ku yidhi warbaahinta Shabaab iyo dowladda Damuljadiid shuraaka weeye. Xaqiiq waayo warkaas. Idaacadaha sida loo aaminsanaya ma Shabaab meeshuu joogay idaacad ma ka hadli kartaa? Okay, Damuljadiidna nimayo warka idinku daalin maayo. Heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa galay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland baa maanta idaacadda la soo fadhiistay. Madaxweynaha iyagana waxaa weye wuu caddeeyey, uu yidhi shacabkana macnihi waa laga qariyay Soomaaliyeed. Waxaan maanta waxaan rabaa laba qodob inaan ka sheekeeyo. Sida aan u ballannay xalay, ogeysiis aan soo dhigay anoo shaati tuutaa wata iyo surwaal. Macallin Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu u socdo, waxaan oo dhan iska dabawareega dadka waxa loo gelinaya ayaan rabaa inaan idinka shaafino. Kadibna ma arkaysa wax badan baa fahmi doontaan, wareer wax badan inaan la idinku ridin. Iyo qodobka ah Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay, intaas inaan idinkaga warrano. Casharka geopolitiga Soomaaliya meeshay u socoto, Xasan Sheekh Maxamuud meesha u wado iyo ma arkayse macnihii uu dambeeyaa. Waxaan ku hormari doonaa villada waxa ka taagan. Waxaan sawirkaa siinayaa Villa Soomaaliya siday u eg tahay. Horta dowladnimada la sheegaayo, villada laguu sheegayo sawirkeedaan inta kaa siinaya. Villa Soomaaliya cambuulo ayaa lagu cunaa, ilaalada iyo shaqaalaha loo kariyaa. Halkii Farmaajo markuu joogay bariis iyo hilib iyo cabitaan ay ka dhergi jireen shaqaalaha iyo ilaalada. Beri ee cambuulada saliidda lagu daro ayaa la tuugtuugaa, waa cadday, macsara xataa waa laga bedelay. Villa Soomaaliya sawir haddaan kaa siiyo, brotocoolka madaxweynaha waa wiilkiisii ilaalada. Sidoo kalena hadduu dibadda aadayo waa gabadhiisi. Waxaa ku helisa brotocool Geelle uu soo dirsaday, ama gabadha Geelle ha noqoto, ama Saadiq John oo Geelle gabadhiisa uu qabo ha noqoto, ama gabar kale oo Geelle gabadhiisu ay ku darsatay ha noqoto. Safarkii ugu dambeeyey Eritrea markuu aadayey gabar combyuter wadata lagu daray. Villa Soomaaliya waxaa ka diiq ah gabar la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaarad walbana iyadaa dhex taagan, ciddii ay aragtana way u dhammaatay. Iyadana laba qofood oo kale ay ka cabsataa, Saadiq John iyo Mahad Salaad. Hadday yimaadaan dooro biyo ku dhacday oo kale ay noqotaa. Waxay ka haayaan anigu ma ogi. 40 askari bay wadataa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Hoggaanka saadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda gaashaandhigga shalay iyadaa beddeshay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, nin Ogaadeen u dhashay oo Daarood u ahaa. Waxay geysatay Wiil habaryarteed, ma arkayse, dhalay ayay geysatay. Isla shalay, ma arkayse, wiil Abgaal ah oo taleefon daawanayay oo Facebookga wararka ka dhagaysanayay iyo wiil kale oo isaguna Faarax Cabduqaadir ku qabiil ah oo xidiglayaal ah, labadaba min xidig ah, ayaa ay garaacday, si xunaa loo tumay. Villa Soomaaliyada haddaan sawir kaa siiyo, hadda way xiran yihiin. Qaabka Villa Soomaaliya haddaan sawir kaa siiyo, waa Villa Soomaaliya oo taleefon smartphone ah, shaqaale walaa ilaalo aanay Facebook daawan karin, laakiin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Jihaan Xasan iyo tiimkan madaxyaweynta ah ay Facebookyada dadka lifeyada ku jira ay fiirsan karaan. Horta villada waa noocaasi. Villa Soomaaliyadu waa midda xalaa u dambeysay shalay Jihaan iyadoo wasaaradaha kantarooleysa ay lahayd war kii garka weynaa ee Arsenaalka ahaa aawey? Sacuudiguu jira, haddaan wacaa ii kaadi. Waa Mukhtaar Robow, waa wasiirkii afaraad ee dowladda Soomaaliya wasaaradaha ugu sarreeya. Waa noocaasi Villa Soomaaliyada. Haddaan sawir yar kaa siiyo, xalay oo madaxweynaha Soomaaliya wiil yar oo Imaaraati ah, da'diisu aan ku qiyaasayo 25, 27 aan ku qiyaasayo, markuu u soo galay, yacni madaxweynaha uu istaagay, uu madax ka dhunkanayay isagoo Cigaal wata. Horta Villa Soomaaliyada waa noocaas. Villa Soomaaliyadu waa midda madaxweynaha Soomaaliya markuu xafiiskiisii fadhiyo lagu yidhaahdo waxaa albaabka kuu taagan Imaaraad baa kuu soo galaya, madaxweynaha uu gariirayo, uu qarqarayo. Sababta ma ogi. Villa Soomaaliyadu waa midda madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya Saadaq John markuu arko uu gariirayo, uu qarqarayo. Villa Soomaaliyadu waa midda Mahad Salaad marka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhowaado madaxweynaheena uu gariirayo, uu qarqarayo. Villa Soomaaliyadu waa midda haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd markay macnihii villada yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya bankiina uu galayo. Villa Soomaaliyadu waa midda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle telefoonka aanu ka bixin, hadduu soo hadlana waxaa weeye la wada aamusaayo. Villada waa noocaas. Villada waad haysaa waxay tahay. Okay, waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadha uu dhalay. Sababta meel walba iyo wasaarado ay u bedelayso maxay tahay? Saadka maxaa ka galay? Hooyadeed ayaaba saadka Soomaaliya loo dhiibay. Hooyadeed, gabadha hooyadeed, saadka federaalka Soomaaliyeed wixii ciidan ah iyadaa qaabilsan, gabadhii shidaalka gedi jirtay liter literka. Horta dowladnimadu waa noocaasi villada aa ka sugaysid. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Xasan oo shalay ay ballansanaayeen kulmi waayeen wasaaradda gaashaandhigga markuu jiray, xalay way kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Aadanow, waxaan rabaa kambaynkan inaad ila dhaqaajisid oo Etoobiya ee Masaarida lagu dejinayo, adiga Baydhabo idejiyuu yidhi." Haddaan hadal kuu soo koobo, Xasan wuxuu yidhi: "Walaalow, wejiga labaad ee dagaalkaan doonayaa inaan Baydhabo ka furo, adiga ikaxee, deegaankaas adaa ka soo jeeda, guddoomiyihii baarlamankaa tahay, iwad Baydhabo, madaxtooyadii quruxda badnayd ideji, meeshaasi ayaan dagaalka ka bilaabi wejiga labaad ee Shabaab kana hagaaya." Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: "Dagaalka Baydhabo hanoo dambeeyo, dagaalka macnihii wax walba hanoo dambeeyo, saaxiibow, arrinta hadda macnihii aada isku qastay meel saar oo ah macnihii arrinta baddaan caddee." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Waxaasi waa laiska leeyahay, macnihii waa kaa." Aadan Madoobe warqaduu la soo baxay, wuxuu yidhi: "Waa kan heshiiska, heshiiskii adiga dowladdaada xukuumaddaada aa gashay waa kan. Kan meel ma saaraysaa? Haddaadan kan meel saarin, mooshin lagaama joojin karo." Aadan Madoobe yaa usoo dusiyey? Ilaan markii hore safiirka Etoobiya wuu tusay keliya, laakiin heshiiskii oo sidiisa ah yaa u keenay Aadan Madoobe? Waxaa u keenay Cabduqaadir Nuur Jaamac. Ma ogi isagii Xasan maa isku kacsan, ma nimankaanuu rabaa inuu la dego? Waa kanaa buu yidhi heshiiska xukuumadda.
Ay soo gashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, heshiiska ay soo gashay, guddoomiyihii baarlamanka ma tahay? Ha hoosu uga soo dusiyey. Waa kan Addis Ababa markii la ii diraayo, waxba kuu qarin maayo. Addis Ababa markii la ii diraayay, heshiiska badda iyo beriga iskaashiga la sheegayo, Etoobiya ma baday leedaha? Maya. Kanuu ahaa Saylac. Ee nimankan haddii Saylac ay difaaci karaan, waxba yaysan Xamar makarofana qabsanine, ha tagaanu Saylac. Saylac ciidan ha u diraano. Soomaaliya annagaa xukunna ma leeyihin? Haa. Saylac ciidan ha geeyaano, yaysan Marka iyo Baraawa kusoo warwareeganin. Jaamacna meeshaasuu ka soo degay. Waayahay, xisaabtu way qasantay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la tusay heshiiska xukuumaddiisii ay la gashay ee Etoobiya oo Aadan Madoobe uu tusay, madaxuu gacanta saartay, wuxuu ku hadlu waayey. Niyow, adiga wejiga labaad ee dagaal waa beenta. Aadan saasuu ku yidhi, wejiga phase two dagaal Baydhabo ha igee, wejiga labaadaan furaa, annagaana maaweelinin. Maxaa kaa yaal Baydhabo adiga? Baddii waa kan, baddaan meel saar, adduunkii adaa isku qasay. Aadan Madoobe meeshaasuu degay, sidaasay kusoo kala tageen. Niyow, mooshinkana waa la qabanaa uu yidhi. Waa la weydiinayaa xukuumaddaada, waa la waraysanayaa, waxaa la leeyahay saaxiib, heshiisyada aad qariseen soo bandhiga, mana ka maarmayno. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe halkaasay kala degeen. Ninkii Mahad Salaad baa kuu soo haray. Meel dheer baan u socdaa, waqti badan ma haayo oo sharaxaad badan baan geli rabaa maantay. Ninkii Mahad Salaad ahaa waa loo yeeray. Waxaa looga yeeray Xalane meel ay dhahaan oo international community-ga ay degan yihiin. Xalane marka looga yeeray, Xasan Mahad Salaad waa uu diiday inuu yimaado. Waxaa la rabay in wax laga waraysto diyaaraddii ay ka degtay Galmudug, taasoo ay saarnaayeen, ma arkayse, dad ajnabi iyo Soomaali oo, ma arkayse, markaasna macnihii hub iyo saanad waday. Hallo, life aan ku jiraa, hadhowdii aan kusula soo hadlaya. Haydhe, isku soo wada duub. Mahad Salaad su-aashaasaa la weydiin rabay, Xalano inuu tago wuu ka cabsaday. Wuxuu u diray guddoomiyaha ama taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir, ninka haysta oo lagu magacaabo Warbac, oo macnihii ina Shadoor ah, Geedi Shadoor, boqorkii Wacaysle, macnihii uu waalid u yahay, kaasuu u diray. Markuu tegey Xalane xalay oo lagu yidhi, ma arkayse, uu yidhi waa ikan, waxaa isoo diray taliyihii sirdoonka federaalka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad baa isoo diray, waxaa rabtiin ii sheega. Markuu yidhi, nimanka caddaanka ah Xalana jooga waxay ku dhaheen, adiga kuuma baahnin, waxaan u baahannahay taliyaha federaalka Soomaaliyeed, sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninkaasi noo soo dir. Su-aal: Mahad Maxamed Salaad Xalane marka looga yeeray si su-aale looga weydiiyo diyaaraddaasi, muxuu uga cabsaday inuu meeshaasi tago? Muxuu u diray Warbac? Dadku ma oga waxaasoo dhan. Ko qodobkaas isagaa waa fahamtay. Diyaaraddaasi ma u gelaayo, xaalkeeda aad buu u qasan yahay. International community-ga su-aalo badan baa layska warsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leeyahy diyaaraddaasi waxay ahayd sheeg. Diyaaradda haddaan kuu soo ururiyo, Damuljadiid baa dirtay, waxba kuu qarin maayo. Mahad Salaad baa diray, saanad baa la saaray, hub baa la saaray, ajanabiga saarnaana Masaari baa u badnaa, kuwo kalena way ku jireen. Meeshaasna diyaarad qalad meesha uga degtay ma ahane, macnihi waa loogu talagalay. Markii meesha ay ka degatayna hal qofood bay hore ka dileen Shabaabka, inta kalena way kahaysteen. Hubkana way la degeen, rasaasta way la degeen, dawada way la degeen. Diyaaradda inay gubeenna waa la sheegay, ani ma xaqiijin kara, laakiin in markay sidaa u caga dhigatayba mid in la toogtay waan ogahay. Kan la toogtay marka sababta loo toogtay ma ogay, I don't know. Macnihii ma nin daacaduu ahaa, ma arkayse, macnihii majaajuus iyaga ku dhex jiruu ahaa, ma garanayo. Kaahinna wuu kuu sheegay, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way wada shaqeeyaan uu ku yiri. Shabaabkana aad bay uga warqabaan reer Somaliland. Inahaasi haddaan ka gudubno marka ciyaaraha Villa Soomaaliya ka socda iyo dheeldheesha magaalada Baydhabo, oo iyaduna hubkii ugu badnaa taariikhda inta la ogyahay Etoobiya ay kusoo daabushay xalay, oo waxba aanay soo reebanin, oy ciirciirayso hub lidka diyuuradaha, gantaalada cusub culus, Ma arkaysa tedhisabano balaayo o dhanaa la keenay. Ayaa haddana iyagu shalay waxay ka khudbadeeyeen Etoobiyaanka dhammaan degmooyinka ay ka joogaan stateka Maryland, hadday tahay Xudur, hadday tahay Waajid, hadday tahay Buurhakaba oo laba diyaaradood shalay toole ciidan lagu soo xoojiyey, hadday tahay Diinsoor, meel walba way ka khudbadeeyeen. Ufurow, Qansax Dheere, waxay yidhaahdeen ha loo diyaar garoobo dagaal oo aada la gashaan Hawiye, cid kale idinkuma soo socoto. Sidaasay u sheegeen, waana been. Annaga haddaan Etoobiya nahay, Soomaaliya meesha hadda aan ka joogno statekan kama dhaqaaqi doono. Yaan been la idin sheegin, waa beentood, waa brobagandadooda. Xasan iyo tiimkiis ha dhegaysanina, sidaasay sheegeen. Anugu ilaa wixii la sheegay inaan sheego waayo. Walaalayaal, qodobkaasi haddaan ka gudubno marka iyo fashilka taagan iyo sida loo kala qaraxsan yahay, casharka adag marka haddaan u gelaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud xagguu u socdaa? Casharkan fahamkiisu uu adkaan karaa, laakiin dadka Soomaalida waxaan rabaa maantay, yacni mudaharaad la isku qalda iyo dadku waa daacad, badda in la difaaca lama diidana, laakiin waxaa jira xaqiiqada casharkan adag inaan macnihi waxaan rabaa wax badan aad ogaataan. Ma degdegaayo, si tartiibaan u hadlayaa si macnihii aan kuu gabow dhacsiiyo macnihii Xasan meeshu u socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qubaro ayaa u fadhiisatay, qubaro ayaa la talisay. Qubarada la fadhiisatay ee la talisay, waddan hebel, waddan hebel, waddan hebel ma ku dhahaya maanta, si caamaan kugu sheegaya. Dhammaan waddamadii Soomaaliya cagaheeda inay isku taagta diidanaa, Farmaajo la fadhiistay waddamadaasi ay ku dhaheen: Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, waddaniyadda aawadid iska dhaaf, dalkan khayraadka ka buuxa, kursiga 30 sano, 50 sano waa joogaysaa, annagaa kula shaqaynayna, kugu haynayna, Soomaaliya dictaatoriyad noo geli, annagana waxaan rabnaa noo fuli qandaraasyada, hadday tahay shidaal, hadday tahay macaadinta, hadday tahay badda, noo kala dhudhufo. Uu ka diiday, maya uu yidhi, oo baddii Kenya markii dacwadda ay ugu weynayd, haddaan wax ku fahamsiiyo, kuwii uu ka diiday waddamadaasi dhammaantood qubaradooda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la talisay. Warka aan iska dhahayo war la alifo maahan. Kuwaasoona markii Farmaajo kursiga uu joogay waddaniyadda uu bannaanka keenay, nimankan waddaniyadda iska dhaaf, annaga nala shaqayso, xukunkana joog ay dhaheen, uu ka diiday. Xasan iyo tiimkiisu ay taageereen oo Farmaajo macnihii dagaalka la galay. Kuwiyaa waxay ku dhaheen: xukunkan inaad sii joogtid ma rabtaa? Haa. Haddaba taladeenna qaado, kaarkaagu wuu gubtay Xasanow. Soomaaliya dastuurka waxaa hadda qoran 2026 in doorasho qof iyo coda la galo, sidaasaa qoran. Soomaali saasay og tahay, Soomaaliduna way wadahaysan tahay. 2026 doorasho si aad ugu soo noqotid, kaarkaaguu guban yahay. Haddii qof iyo cod ay noqotona ma helaysid sidaan, haddii doorasho dadban la aadana ma helaysid. Waxaad isku dayday dastuurkii in dictaatoriyad dalka aa gelisid. Lacagtii ugu badnayd aan keennay baarlamaanka shan shan kun iyo ka badanaa looga dhigay dastuurkii, macnihii in wax laga bedelana dhaqaaqi waa. Denina wuu yimaaday. Deni oo maqan haddii la marsiin waayey in Soomaaliya kursiga ra'iisul wasaaraha la cuno oo awoodda gacantaadii la geliyo si weliga aad u joogtid, de Deniyo hadda soo noqdayna fursad ma leh. Waxaad u baahan tahay marka nationalism in lagu abuuro, Waddani in lagaa dhigo. Marka waa campaign. Xasan Sheekh Maxamuud, ani dal hebel ma ku dhahayo ilaa Jabuuti maane, Xasan Sheekh Maxamuud cambaynka markuu soo galayay uu ku jirayo, hadda weli ku jiraa. Marka cambaynkiiyuu ku jiraa now. Mar wuxuu dhahaa 2 sano ha la ii kordhiyo, Sanad ha la ii kordhiyo, golaha wadatashiiqana aan wax kala goosanno, idinkuna sanad sanad ku darsada, aniga labaha la ii baarbaaro. Ilaa iyo hadda cambaynkiiyuu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Cambaynka marka meel xun buu kula galaa. Xasan badda isagaa gatay. Baddan Saylac lagu muransan yahay, wasiirkiisii gaashaandhigga iyo wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda Cali Balcad kulli way feermeeyeen, isagana Jabuuti kusoo feermeeyey, adnana way kuu sheegtay, Kaahin hadduu kuu dhamaystiray. Waxaasaa ku daalin. Isagoo ku taagan dariiqii marka isaga muxuu ku yimaaday? Non nationalism. Wuxuu ku yimaaday in nationalismka ula dagaalamo ayaa lagu keenay. Warka war waaweyn aan kula hadlaa. Media afka in la qabto, qofkii wadaniya in la dilo, Soomaaliya dad aan wadaniyin ahayn inay isugu soo haraan, xoolo socda dad la mid ah, waxna urin, waxna akhrin, waxna aragti dheer lahayn, dad noocaasa inay isu soo dalka wuxuu rabo uu feermeeyo, awooddana gacanta horta isaga saasuu ku yimaaday. Saas ma ku yimaaday? Haa, isagoo sidaasi ku yimaaday lana rabo waddamadii taageerayay sidaas inuu ku shaqeeyana ay doonayaan, baa talada la siiyey waxay tahay si dadka ay kuu jeclaadaan, adiga iyo tiimkaaga aad u soo noqotaan, nationalism waa in la abuuraa. Aad u dhegaysta warka. Macnihii Waddani waa in lagaa dhigaa. Waddani sidee lagaaga dhigayaa? Waxaanoo dhan waa hal silsilad, hal mastaray leeyihiin. Soomaaliya ha qaldamina. Waxaanoo dhan hal chief ay leeyihin. Chef maa la dhahaa, hal chief, chef uu dhaha Jarmalka. Waxaan oo dhan waa hal chef. Reer galbeedka waddan ka mid ah chef u ah, jasiiraddaasi ku owdan, Imaaraad baa kabraalo ka ah, supervisor ka ah. Hadda ma fahmaysaa? Geelaana qidada wata. Somaliland sida lala rabana waa kuu sheegaya, iyo shacabka Somaliland beenta loo sheegayo, kuwa Xamar labada waa ku kala saaraya. Heshiiskii ma soo saxiixay? Haa dheh. Dekadii waa la dhiibay Saylac, soomaan? Haa. Etoobiya wax loobay haysataa, soomaan? Haa. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud si cambaign uu u sameeyo wuxuu dhahaa: annagu baddayadu taaka ka mid a kama tanaasulayno, xadgudub ma ogolin, daris wanaagaan rabnaa. Dadka mudaharaada maantaa u dambeysay. Uma baahna mudaharaad, uma baahna xabad, uma baahna wax kale. Safiirka Etoobiya, Itoobiyada hadda waa lagu banaanbax cadowgeena leeyahay, madaxtooyaduu joogaa. Diblomaasiyadda luuqad iyo waddo la maray leedahay, ma burinin. Okay, si aa wax yar u fahamtid casharka maadaama uu adag yahay, Eritrea tegey. Eritrea wuxuu ku yidhi: "Icaawi, Etoobiya baddaydii rabtee." Eritrea waxay tiri: "Saaqays hay gelin, laba wajiilaa tahay, kaa dhab maahan." Marka ay daacad kaa noqoto arrintan, because Eritrea waxbay og tahay, marka waxaan ay daacad kaa noqdaan oo adiga macnihii Soomaaliya in la difaaca ay kaa dhab tahay, heshiisyo badanaana la gashay, kan haddana waan u jeednaa, saaxiibow, markaad daacad noqotid noo imow, laakiin qasqas maya. Eritrea way iska soo burisay, wuu yimaaday. Masar uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Eritrea iiga ergeeya, dalkaygaa khatar ku jira, hay caawiso." Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Casmaruu ka degay maanta, Xasan Shiikhuu erge ka yahay. Warka ma ku dhacay? Macnaha yacni kambaynka aan ku jiro dhiiqada ila soo gala, dalkayga inaan difaacana ma rabo si dhab ah, laakiin dadkaan rabaa been inaan u sheego si sumcad aan u yeesho. Horta macnihi Xasan waxa uu wado waa sidaas, sidaasaan lagula taliyey. Okay, xalay Turkiga ku dhuftay Madaxweyne Erdogan Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa dalkayaa khatar ku jiree inaad i caawisid." Turki leexleexad ma yaqaan. Erdogan isaga way isku dheeraadeen. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi: "Niyow, annaga Itoobiyana xiriir fiicanaan leenahay, aad baan isugu fiicannahay, waa maal gashanay, dhib iskuma qabno. Soomaaliyana waa walaalaheenna oo waa dad muslimiina 100%. Labadood hadday noqotan annaga Soomaaliyaan garab istaagayna, waa Soomaaliya haddii laga khaldanya." Ma fahmaysaa? Laakiin heshiis waxaa jiray dowladdii adiga kaa horreysay aan wada galnay, maantana adigaa qalinka haaya. Soomaaliya baddeedana waa ku filannahay, waana difaaci karnaa. Ya ee adiga inta u bood, inta u bood, intaa iska daysid, annaga Turkiya naataan nahay, ma noo feermayn kartaa heshiiskii dowladdii kaa horreysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu feermeeyey? Ma wada galnaa? Badda ma difaacnaa? Badda ma kuu difaacnaa? Are you ready? Si kastoo Etoobiya aan isugu fiicannahay, hal askariyo Itoobiyana ma soo istaagayo, mana kari karo. Diyaar ma u tahay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Waa ka soo fakeraa. Waa xalay hadda ogow. Marka su-aal baan ku weydiinaya. Marka mas baa ku qaniinay, nin baa ku yimaad, wuxuu ku yidhi: "Dawadii maskaan ku hayaa, haddii kale suntiisu way kugu faafaysaa, aan kaa saaro." Maya, waa ka soo fakera aad dhahday. Sax miyaa sidaas? Madaxweynaha Soomaaliya waddamada daacadda ka ah Soomaaliya in ay cagaheeda isku taagta raba, la tijaabiyey, sida Eritrea iyo Turkiya, fiiriya, oo macnihii ciidamadan ognahay noo tababaray, oo macnihii waxaad ogtahay noo sameeyey, ayuu la hadlayaa, halay caawiyuu dhahaa. Diyaar ma u tahay inaan ku caawino? Heshiis dhaba ma wada galnaa? Waa kasoo fekeraa uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay banaanbaxa dalkeena khataru ku jiraa, hanala gaaro, wakti ma haysano na wuu leeyahay. Ma isqabanaysaa, walaalayaal? Haddaba inahaasi sirta ku duuganaan kuu sheegaa. Marka waa cambaign Xasan Sheekh Maxamuud waddamadii keensaday isaga oo u sheegay in Soomaaliya waddaniyiinta iyo wixii Soomaaliya cagaheeda isku taagaya ka shaqaynaya in lala diriro, kuwii kala sheekaystay oo dhan inuu u dhowaado ma rabo. Baasha bartiyay taagantahay, kuwaasi xagguu ka taagaya. For example, Qadaraa kuu soo hadhay. Qadar taleefonoo kula hadlay wasiirkiisi, wasiiru dowlihiisi arrimaha dibadda Cali Balcadka Etoobiya kusoo saxiixay filinka sida Muuse Bixi looga duubay. Hadda Qadaruu joogaa, haddaan kula hadlahayo, xagguu u diray isaga. Marka dantiisa waxaa weeye waddan walba macnihii tusi in macnihii hawsha macnihii uu ku jiro badda Xasan, macnihii in dalkiisa lagu soo tusi. Laakiin UN ku wacay shalay, Guterres wacay, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, annaga baddeena waa saas. Laakiin wax proposal ah oo cad dowladihii difaaci lahaa oo within a week maraakiibtooda soo diri lahaa sida Eritrea, Itoobiyana ma rabo, Turkina ma rabo. Isaga marka fiiri, wixiisi waxay ku salaysan yihiin, ma arkaysa, macnihii shacabka Soomaaliyeed luu rabaa cod inuu ka hela hadhowdi, qof iyo codaa loo socdaa. Isaga wuxuu kusoo ururay masaajid in laga hadlo fiqi iyo ma arkays kuwii soo seexay inuu yidhaahdo dadka isu soo bixiya, Etoobiya waa cadowgeena, Itoobiyana waa cadowgeena, dhahdhaha Etoobiya waa cadowgeena. Ha shacabka inay dhahaan, ilaan shalay dad lahaa Xasan Sheekh Maxamuud shakigaan ka qabnaa, nin fiican ma ahan, baa maantay mudaharaadyada markay arkeen iyo shalay waxay leeyihiin madaxweynaha wuu fiican yahay. Wallahi bilahi, waddanka kama gorgortamaayo waddanka Xasan Sheekh, waddanka ma gorgortamaayo. Instead, taa beddelkeeda baarlamaanka Soomaaliya nin baa wuxuu leeyahay Khuraafaad Media virus wataa ninkan. Instead, taa beddelkeeda baarlamaanka Soomaaliya Shalay idaacadda markay yimaadeen meediyaha ay dhaheen waxaan u baahannahay heshiisyada qarsoodiga ah Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Turkiya, wixii heshiis oo qarsoodi oo dhan uma socon iyagu waddamadaasi. Meeshay u socdaan waa Imaaraad iyo kan Etoobiya. Bannaanka soo dhiga marka la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud lacaguu ku farraqaya hadda. Wuxuu leeyahay allihiin allama yahay, waxaan iga aamusiya shibdhaha. Xildhibaanada qaarna waa loo hanjabaya, kuwa magaalada Muqdisho dadkoodu aan ku hubaysnayn oo gobollada kale ka yimaaday oo macnihii dirta leh oo macarkaysa beelaha kale ah, us wallaahi haddii aa ka bixi weyda hal hal ayaa loogu hanjabaya. Marka ma isqabanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud yacni qaabka uu wax ku wado iyo wadamadii Soomaaliya? Fiiri, marka waddamada labay u qaybsameen, Turkiya iyo Eritrea. Soomaaliya in ay ciidamo u tababaraan waad aragteen, inay cageed isku taagto Soomaaliya, bad, cir, dhul inay isdifaacday rabaan. Kuwaasi wuu iska ilaalinaya. Marka Xasan dadkii keensaday nationalismka inuu la dagaalamo u keensaday, kuwaasi taladay u soo jeediyeen wuu ku dhaqaaqayaa si Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii Waddani u noqdo, isaga oo kuwaasi u shaqaynaya oo dalka iyo dadkaba khatar gelinaya. Qodobkaasi waa fahamtay, waa cambaign. Qodobka kale oo muhiimka inaa fahamtid loo baahan yahay, madaxtooyada Hargeysa waxa ay leedahay iska dhaaf iyadana inta badan isqarxinta waa xaqiiq, laakiin madaxtooyada Hargeysa Xasan shaxda Geelo usoo dhiibay waxaa weeye in kor loo qaado Muuse Biixi Cabdi, wax weyn laga dhigo, la buunbuuniyo. Mudaharaadkan aad u jeedid Muuse Biixi ka dhan maahan, maya. Mudaharaadkan hadda Xamar laga qabanayo yaan lagu khaldin, laba waayo fikraddiisii Muus Geelaa iskale. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadani laga dhigo, baddiina isagaa gatay, ogow ya, in muwaadin laga wadani laga dhigo meesha waxbaa lagu qarinaya. Second, midda labaad, halka la yidhaahdo madaxtooyada Hargeysa ninka fadhiya Muuse Biixi oo hoos u dhacay oo nimanka Qaatumo ilkaha ay kala baxeen, ilka male, ilkaha ay ka siibeen, jabay, hoogay oo degaaya, in kor loo soo qaadaa la rabaa. Danta laga leyna waa kuu sheegi doonaa. In kor loo soo qaado, yaa maamula Jabuuti? Qodobkaasi dadka isma warsadaan. Madaxtooyada Jabuuti waxaa maamula Ismaaciil Cumar Geelaad u haysataa, ma ahan. Ismaaciil waa sanam robotic waay. Ma aragtay taleefanada meesha laga dirsado Yurub iyo meelahan? Callbox lacagaa ku ridanaysaa, markaa ku riditid wuu shaqaynayaa. Haddii lacagta ay dhammaatana way isku dhammaatay. Ismaaciil waa callbox. Dalkaasi waxaa ka taliya gabar la yidhaahdo Khadra Xayd oo u dhalatay Isaaq oo Habar Awal ah. Gudahan u gelayaa, qofna kuma gafaayo, laakiin siyaasaddan kala dhigdhiga. Geele wixii Khadra ay tiraahdo ayuu ku dhaqaaqayaa. Okay, si la mid ah sida madaxtooyada Jabuuti ay Khadra Xayd uga taliso ayay Hargeysana uga talisaa Khadra Xayd madaxtooyadeeda. Muuse marka waa nin shaqaale ah. Kow, madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxaa madaxweyne ka ah ka talisa Khadra Xayd. Inahaase waa fahamta Soomaali. Geele waa nin, ma arkaysa, macnihii sidaas samee naagta Khadre ay leedahay. Inahaasi haddaan isla fahmnay, Khadra iyo Muuse maxay isku yihiin? Habar Awal bay isla yihiin. Somalilandna waa la kala degan yahay. Marka Samaroon iyo Ciise laga yimaado iyo Dhulbahanti oo hadda baxay iyo Warsangeli marka laga yimaado, Isaaqa nafsadiisii, Arab iyo Toljecle iyo, ma arkayse, Habar Awal iyo Garxajis iyo marka la qaybiyo iyo Habar Jeclo, Habar Awal waxay noqonaysaa Isaaqan Garxajis marka loo barbar dhigo iyo Habar Awal, Garxajis ayaa majority noqonaya. This you have to keep in your mind. Garxajis haddii xukunka uu qabsado, sida balaanka uu dhigan yahay, not easy in lagu shaqaysto. Laakiin dadka Yacni lagu shaqaysan karo. Tusaale, hadda Habar Awal oo kale waxay degan tahay Gabiley, Awdal bay ku taallaa soomaan Gabiley. Okay, gobolka Awdal oo dhan ma Habar Awal baa degan? Marka loo barbardhigo beelaha kaloo degan oo loo barbardhigo Samaroon, loo barbardhigo Ciise, loo barbardhigo Habar Awal, meesha strong holdiga u ah maxay? Berbere marka laga yimaado, Berbere macnihi waa dekad, waa Gabiley soomaan. Gabiley waa hal degmo, gobolka Awdal bay ku taallaa. Maxaa dad gobol hal degmo ka degan loogu dhiibayaa xukunka Somaliland? Weligood inay haayaan loo rabaa, because waa lagu shaqaysan karaa. Laakiin Garxajis oo kale hadduu yimaado, no more ku shaqaysi. Si la mid ah magaalada Muqdisho markaad timaadid koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya waxaa la ysku dhahaa Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Hawiyaha wuu kala badan yahay. Haddana haddii ay isu barbar dhigto koonfurta Soomaaliya deegaan ahaan, macnihii Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle yaa badan? Hawiye Daaroodaa ka badan. Daarood iyo macnihii iyo Hawiyena labadooda haddii loosoo barbar dhigo, Digil iyo Miriflaha ka badan. Why Digil iyo Mirifle aan loogu dhiibin xukunka looga ilaalinaya now? Why Daarood aan looga ilaalinaya? La rabaa labadaas in lala dego.